Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo xiray tartanka kubadda cagta oo lagu xoojinayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Warkan waxaa Shabeellaha Hoose nooga soo diray Cabdilfataax Tawakal.
Tartankan oo ahaa markaasi koobka nabadda iyo horumarka degmada Wanlaweyn ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose, waxaana ugu dambeyntii koobkan hanatay kooxda la yidhaahdo Malable Star. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheer, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, iyo sidoo kale isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha degmada Wanlaweyn Mudane Cabdifataax Sheekh Abuukar ayaa markaasi xiritaanka koobkan daafuray.
Lanka Ilaahay qoranayto qofkaas unbaa qaadan doona. Marka ma aan baahanaa muhiimadda in lagu faa'iidaysado sababta koobkan lindhika waa hayay nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Dhammaantiin kasaasan xamaasada leeyahy, waa in baahan in xamaasadda in qaadna dadka nin waliba si degan in fiirsado ilaa iyo ku dhammaadaas. Mar waliba ninka Ilaahay in qorba qaadan doona. Haddii walaahi nabadgelyo isdhexgalka linka talagalay in colaad abuurto, macnaasha dadaalkii lasoo wadi khasaaro waay. Marka saas darteed ma in baahanaa in qof waliba aaminsanaado, maadaama ciyaartoy in dad muslimiin ina qadartina qoranto, qof unbaa koob qaadan doona. Marka saas darteed waysan ku codsadaane garsoorkan ku codsadaane.
Ciyaartan oo ku soo dhammaatay jawi degan ayaa ugu dambeyntii waxaa ka warbixiyey siday ku soo dhammaatay isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Wanlaweyn Cabdifataax Sheekh Abuukar.
Alxamdulilah, maa sinin gabagabowey koobka horumarka isdhexgalka nabad degmada Wanlaweyn oo si nabad leh sinin gabagabowey oo ku qayb galay 12 kooxood oo gaagis ku qayb galay gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha mudan Gacam Dheere. Alxamdulilah, argoytaan reer Wallaweyn nabad waaye, maasha Allah. Kooxahana argoytaan horumar degmada ku socdo, maya rajeeyo guul rajeeyo insha Allah. Gaaga macnaha may hambaleeyo kooxdii ki guulaysa Malabistar, hambali hambali leeta iyo kooxdii lamaad kaalamaad galay in hambaleeyo leeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koobkan ayaa markaasi waxa uu ku soo idlaaday jawi degan, waxaana ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan oo labada dhinac ah, waana koobkii ugu horreeyey oo markaasi degmadan laga furo. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.